Fariintani waxay ku socotaa qof kasta oo Soomaali ah oo dareen leh oo wax haysta, ha u badnaadaan ha u yaraadaan, in uu ka qayb qaato dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan daadadku ay qaadeen iyo ilmaha guryaha saqafka korkooda saaran iyo haweenka iyo curyaamada laga kala tegay ee biyaha dhexdooda looga kala tegay. Dadkii u gargaari lahaa waa annaka, waa dadka Soomaaliyeed. Soomaalidu ayadaa isu gargaarta. Haddii la dhaho international community adduun baan sugaynaa, markay dadku dhammaadaan bay imaan doonaan, hadda ma imaan doonaan. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo waxaan leenahay ha loo gurmado ummadda Soomaaliyeed ee ku baaba'aysa ee daadadku qaadeen, ha loo gurmado. Qof kasta wuxuu awoodo ha dhiibo. Waxaad dhiibto ayaad leedahay, aakhare leedahay. Waxaa kaloo dhisaysid oo dhan waad ka tegaysaa. Waxa aad hormarsatid ood sadaqo u dhiibtid ayaa kuu harahaya. Marka weligeen annakaa iskaalmayn jirnay, daadad hadday dhacaan, dhibaato hadday dhacdo, aafa hadday dhacdo, annakaa iskaalmayn jirnay. Tanna kama duwana tii hore kama duwana. Taasi waa caam ahaan dadka Soomaalida meel kastay joogaan, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya. Waxaan rabnaa in ay garab istaagaan walaalahooda ku dhibaataysan gobolka Hiiraan iyo meelo kaleba, laakiin hadda isheena waxay qabatay Hiiraan iyo waxa ka socda iyo magaalada Beledweyne. Waxaan doonaynaa in laysgarab istaago. Waxaan doonaynaa dadka culummada ah ee abaabulhaya in la garab istaago, dadka ganacsatada ee wax abaabulhaya in la garab istaago, in ummaddu ay isu gurmato, inay ummaddu isu naxdo, in ay ummaddu isu kaalmayso. Ayada ayaa Ilaahay nagu badbaadinayaa. Marka waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaalida ee ku nool waddanka Kenya in ay deg deg ugu gurmadaan oo ka qayb qaataan taakulaynta loo aruurinahayo dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaalada Beledweyne iyo agagaarkeeda iyo Hiiraan iyo agagaarkeeda, inay u kaalmeeyaan, inayna waxba la kala harin ayaan ka codsanaynaa. Waxaan kaloona ku dhiirigelinaynaa culummada, adinkaa awalba ummaddan ay wax idinku aaminaysay, ummaddan waxay aamintay rabaan oo wixii loo dhiibo meeshii loogu talagalay geynahaya. Sidii laydin aaminay baa kalsoonidaas aad haysatiin, dadka dhex gala, dadkana ka qaada. Ummaddan waa isku filan tahay, uma baahnin NGO yo international community kale iyo uma baahnin, annagaa isku filan. Marka waxaan doonaynaa in aad iskaalmaysiin.